Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qaraxyo ka fulin jiray gudaha caasimadda, qaraxyadaasi oo inta badan lagu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Aadan Maxamed Cabdi waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, sidoo kale waxa uu ka howlgelayay mid ka mid a wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuse ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uu si dhuumaaleysi ah uga tirsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifitaax Maxamed Nuur isaguna waxa uu ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Waxa uu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab kala gudbinta qaraxyada gobol ilaa iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qaadi jiray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo intooda badan soo gelin jiray caasimadda si ay uga fuliyaan weeraro lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Aadan Maxamed Cabdi iyo Cabdifitaax Maxamed Nuur labaduba waxa ay ka sheekeynayaan dhagartii ay u maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed intii ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Adigu way dhahay bisha afaraad aa mooto ku gadana, baawar ma wadi kartaa? Maya, baawar ma ka saara. Sidii mootadii waa soo wacay, lacagtii la helay, lambar lacag kugu sheego ma helaysaa uu dhahay. Ana akoon ma haya dhahay, akoon ima furno. Marka lambar sheego dhahay, dad akoon la harraadiyey. Marka nin isku deegaanaha ganacsi ah oo wadanka ka maqan.
Nin deegaankiina lacagta
Nin deegaankeena lacagta u tuuray, lacagta lagu soo shubay. Marka meeshii mootooyinka lagu gadaaya tagay, siyaa mootadaas kusoo gatay. Marka $5,400 lacag ah ayaa soo diray mootadaas. Marka saasaa lagu soo gaday mootada. Waa bartay kadib nia Oodweyne tag, kugu fasaxa oo kor ka imaada meesha ka soo qaad eelasha geeye. Kuwan Hiiraan iyo Galguduud meelahaas ka imaada maragta oo Oodweyne meelahaas gawaarida kaga dega. Anoo iska shaqaysanayo waxaa la dhahay marka lacag laguma siinaayo mootadan, wax alaalo wixii lacag ay ku hesho adaa leh, $30, $20. Arrintii u dambeysay oo aan u sameeya waxay ahayd marka mar dhow intaa laisoo qaban bil amal ka hor ah aa wiilal ka soo qaaday laba ah ceelasha biyaha. Waxaa umaleynaya dhankaas Oodweyne iyo meelihii ay ka safri jireen inay u socdaan. Markaas lambar 4 marka marayna ay dhaheen midig noola midigaa u leexday dhanka isgoos. Mid kalea marka laba ahaayeen, midaa marka inta mar dhahay. Markaan imaanay, maxaa idinka dhankaas ma socotaan miya? Maya, dhankaan danka leenahay dhaheen. Iskool buluusiya xaggeeda ayay soo leexiyaan. Marka markii kaalmaha shidaalka marka dhankaan noo leexayaa dhaheen, dhanka midgeed iskool buluusiya soo leexda. Marka waxaa igaga degeen isbitaalkan oo Gardameer intaa la gaarin joojiyaa dhahay. Marka midaa degay, dadka kalena mootada soo fuulay, nabixi oo dhah. Marka kolley kii kale isla soo baxnay, waa soo laabanay, isgoyska dabka igaga degay kii kalena. Waa soo baxay. Marka mootadana markaas mid kale ahayd, teeda ma ahayn. Waa baxay, eelasha mootada lagu lahaa eelasha geey. Mootada ayaga lahaa kolley, aniga mootadaada kasoo tag, soo baxa, eelasha maa wadhaan tayda tabeelaha uu tagay, eelasha tagay. Markaa meesha aan tagay, mootadii iska geeyay, soo laabtay. Maalinta xigta qarax inuu dhacayaa maqlay. Maalinta xigta kaan soo dhiibay waxaa la dhahaa Jeria la dhahaa, boosteejo oo isgoyska Khaliifo u dhow amar la ii diray. Meeshaas xaaladeeda soo arag, ciidanka joog ogaa la dhahay. Markaa tagay isgoyska istaaga la dhahay, meesha waa tagay dhahay, meesha askarta ma tagtay, meesha askarta ma tagtay, ma tagin. Ayaa isgoyska istaagay, isgoyska istaagay. Marka ninku imaanaya soo qaada la dhahay. Marka aniga meesha igu imaaday.
Aadan Maxamed Cabdi, gobolka Bay, degmada Berdaale, 51 mise 52, 50, 50, 50 sano. Waxaa tababar ciidan ahayn oo ciidan oo tababar boolis ahayn, tababar oo dibadda uma bahin, waxbarasho oo maadi iyo diini aan bartayna ma lahayn. Qof iska reer miyiga oo baadiyo kusoo koray ah. Waagii 2006-dii ciidankii ugu horreeyay oo boolis 20 jir oo wan aan ku jiray oo Baydhabo laga qoray ilaa 2006-dii ilaa hadda, ilaa 2022-dii geebta weliba adda geebta bartamaha intaasoo badnaa Hodan iyo Howlwadaag ilaa waa beri, geebta bartamaha iyo geebta guud. Taliska command police waa kasoo shaqeeyay. Kabacdi shaqadii ugu dambeysay Daraawiishta u wareegay markii AMISOM ka guureysay xarada la yiraahdo Stadium Muqdisho.
AMISOM markii banaanaysa ciidanka ugu horreeya oo boolis la geeyey.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa kordhisay xuuraansigeeda ku aadan dhagaraha loo maleegayo bulshada Soomaaliyeed, waxaana inta badan gacanta ay ku soo dhigtaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo mararka qaarba Muqdisho ka fuliya qaraxyo ee shacab badani ku nafwaayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.